أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Waa casharkeennii taxana ahaa ee ka warramayey mucjisaadka Ilaahay ku manaystay nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaynu maanta mar kale tilmaami doonnaa mucjiso ka mid ah kuwayowgii faraha badnaa ee Ilaahay siiyey ee ku sharfay ee uu ku karaameeyey rasuulkeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waa mucjisadii weynayd iyo aayaddii cadiimka ahayd ee Ilaahay subxaanah wa tacaala ku khasisay rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, waana dhacdada caanka ah ee ay inkireen, ee ay dafireen ama ay diideen in badan oo rasuulka necbay sala allahu calayh wasalam. Waa al-Israa waalmicraaj, waa dheelmintii rasuulka sala allahu calayh wasalam la guuro geliyey, degaankiisii Maka laga guuro geliyey ilaa Baytilmaqdis uu ku intihoonayay, iyo curuujkii laga dallacay ee kor loo qaaday min Beyt almaqdis ila samaawaati alculaa, samaawaadka sare Ilaahay gaadhsiiyey. Sida la qabo ee saxiixa ana waxa weeye dhacdo rasuulkeenna sala allahu caleyh wasalam ku khaasa oo aan lala wadaagin. Ambiyadii hore lama wadaagaan, rusushu lama wadaagaan, cid kaleoo la wadaagtaa haba yaraatee ma jirto. Bimacnaa waxaynu uga jeednaa nebi ama rasuul inta la qaaday wax lagu soo waajibiyey, shareeco iyo kitaab loo soo dhiibay, intaa kabacdina la soo celiyey, waa keligii weeye rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Haddii qof yidhaahdo oo miyaan Ilaahay Nebi Ciiseba nolol ku qaadin, waa sax weeye. Bal rafacahu allahu ilayh, Ilaahay Nebi Ciise waa qaaday, laakiin markiiba ma soo celin ee wuxuu soo noqonayaa aakhiru zamaan. Waxa loo qaadana ma ahayn in wax lagu soo waajibiyo, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ibtilayn uu qaar ku ibtilaynayey ayuu kor u qaaday. Ayay aamineen in la dilay, qaarna ay aamineen iyaguba dileen. Waxaa kaloo la odhan karaa Idriis, waxaa dad badan iska dhaadhiciyaan Nebi Idriisna kor baa loo qaaday, iyagoo deliishanaya warafacnaahu makaanan caliya, aayadda Ilaahay suuratu Maryam ku leeyahay. Waxaa xaqiiqaa Nebiyullaahi Idriis adduunka ayuu ku dhaqnaa, isaga ayuu ku geeriyooday, halkii uu ku dhintayna waa lagu aasay. Ilaahay qaadidda uu sheegayaana waa rafcigii macnawiga ahaa, waa dallacsiinta xagga darajaadkiisa la dallacsiiyey. Ilaahay baa qiimo u yeelay, darajo qaaliya ayaanu gaadhsiino alla leeyi. Oo waxay la macno tahay aayaddu Ilaahay yidhi warafacnaa laka dikrak, Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam qiimahaaga iyo sheegsheegaaga iyo magacaaga ayaanu sarraysiinuu Ilaahay leeyey. Sidaasay tahay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam oo wada taqaanaan kaliimuraxmaan, Ilaahay uu la hadli jiray, markii Towraad lagu soo dejinayey arladaa lagula ballamay. Wawaacadnaa Muusa 30 leylatan wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Arladaa lagula ballamay, Duuru Saynaa baa lagula ballamay, halkaasaa loogu soo dhiibay Towraad. Intuu maqnaana qoomkiisii baa dib loo ibtileeyey, waa kuwii caabudi jiray dibiga ama cijliga. Amaa sababaha Ilaahay rasuulkeenna sala allahu caleyh wasalam u dheelmiyey ee samaawaadka u geeyey way fara badnaan karaan, laakiin saddex baa lagu soo khulaaseeya. Sababka koobaad, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la ilowsiinayey oo laga sabirsiinayey dhib badan oo ay u geysteen qolooyinkii ka soo horjeeday, qolooyinkii ka soo horjeeda oo reer Maka leh oo Daa'if leh oo kayrkood leh, dhib ay u geysteen markii adeerkii iishay Abi Taalib uu geeriyooday, xaaskiisii qiimaha badnayd ay geeriyootay. Kabacdi dhibkay u geysteen ayaa lagu soo ilowsiinayey caalam kale oo laga taageersan yahay oo laga jecel yahay oo malaa'igtu camirtay, ciidanka Ilaahay ayaa la soo tusayey. Taasi mid bay ahayd. Qadiyadda labaadna waxa weeye salaadaha shanta ah ayaa lagu soo waajibinayay.
Isagoo arlada joogaba waa lagu waajibin lahaa, laakiin waxaa layna tusayaa qaayaha iyo qiimaha iyo sharafka salaaduhu Ilaahay ka ag leeyihiin, iyadaynu ognahay soonka iyo sakada iyo xajka iyo sharaa'icda kaleba arlada isagoo joogaa lagu waajibiyey. Shayga keliya ee rixlada qaaligaa loo qaaday iyo socdaalka intaa leegi wuxuu tusayaa halka uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka taagan yahay. Sababta saddexaada loo qaaday waxa weeye, Qur-aankaa caddeeyeye, aayaadka Ilaahay inuu soo arko, aayaadka Ilaahay ee aadka u waaweyn inuu indhaha ka soo qaado. Waayo maqalka iyo araggu isku mid maaha, waxaa aad iyo aad u xeel dheer aragga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina. Waxa xuma ka dheeroo ka nasahan xumaan Allaha addoonkiisa qaaday ee ka guuro geliyey Maka oo beledkii xurmada lahaaya, geeyey Baytilmaqdis oo masaajidda qiimaha badan ah ayuu Ilaahay geeyey. Haddana kor baa looga sii qaaday. Maxaasaa loo yeelayaa? Inaannu aayaadka iyaga soo tusno. Wax badan oo aayaadka Ilaahayana dhacdada iyo socodka iyo socdaalka uu ku soo arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaananu arki doonaa sardinta aynu sardino. Ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayay qaabkay u dhacday rixladani, waxa uu yidhi: utiitu bilburaaqi farakibtu. Waxaa lay keenay buraaq, waana xayawaan dameerkana ka dheer, baqashana ka gaaban ayaa lay keenay. Qoobkeedu wuxuu ku dhacaa halka ay isheedu gaadho ayaa qoobkeedu ku dhacaya. Markaasaan fuulay, waxaanan ku tegey Beyt Almaqdis, waxaanan ku xidhay xalaqada ama giraanta ama meesha lagu xidho ee malaa'igtu ay ku xidhan jireen wixii ay dawaab wataan ayaan ku xidhay. Markaasaan masaajidkii galay, waa Masjidul Aqsaaye, laba ragcadood ayaan ku tukaday. Jibriil baa wuxuu ii keenay laba weel, mid caana ayaa ku jira, midna khamri baa ku jira. Labadii baa la yidhi kala dooro. Rasuulku sala allahu calayh wasalam, Ilaahay baa hanuuninaya, Ilaahay baa hagaya, wuxuu qaatay weelkii caanaha, dhiilkii ayuu qaatay, deeta waa qurquriyey. Waxaa lagu yidhi: ikhtarta alfitra, fidradii iyo islaamnimadii iyo toosnaantii ayaa dooratay. Ama riwaayad kale say leedahay: hudiita wa hudiyat ummatak, adiguna waad hanuuntay, ummadaaduna way hanuuntay. Haddaad khamriga qaadan lahayd, hawiita wa hawiyat ummatuk, adiguna waad lumi lahayd, ummadaaduna waa amban lahayd oo waa lumi lahaayeen. Ee riwaayad saddexaad oo Ibnu Hishaam waxay ku darayaan in biyo loo keenay, weel biyaana uu saddex ku ahaa, oo lagu yidhi haddaad biyaha qaadan laydna adna waad qarqoomi layd, ummadaaduna waa qarqoomi layd. Laakiin riwaayadda biyaha sugaysa dhiil saddexaad iyo ta dhiil malaba sheegaysaa, labada midna ma sugna. Waxa sugan labada weel caana ah iyo weel khamriya, labadaa la kala dooransiiyey. Ee caanuhuna waxay leeyihin khasaa'is aad u fara badan oo wanaagsan, waxaanay ka turjumaan xataa haddaad ku riyooto adoo caana cabbaya, waxaa lagu fasiraa hanuun, inaad hanuunayso ayaa lagu fasiraa. Baynamaa haddaad khamri ku riyooto xaalkaagu khatar yahay. Marka ee rasuulku sala allahu caleyh wasalam markuu intaa arkay, waxaa ku xigay in loo sameeyey camaliya jiraaxiya, qalliin. Riwaayaadkuna waxay u badinayaan qalliinkaasi inuu ahaa Maka, oo intaan Makaba laga soo qaadin malaa'igtu qalliin bay u sameeyeen, qalbigiisay soo saareen, wadnihii waa ay meydheen, dasti ama tishti ama waxaad tidhahdaan saxanba ama baaf waxaa doonto dhahoo dahab ah ayaa lagu soo qaaday oo lagu maydhay, isagoo iimaanana waa lagu celiyey. Ka bacdina halkii baa la tolay qalbigii. Qalliinkuu markii koowaad ee rasuulku ku dhaca maaha sala allahu caleyh wasalam, isagoo yar oo cadeega oo mujo ah oo baraar la joogana waa la qalay. Culimmaduna waxay ku kala duween labada qalliin. Kaa horena wuxuu ahaa ikhraaju xadi shaytaani minhu, meesha ibni aadamka laga waswaasiyeba waa laga tuuray, halka shaydaanku inaga waswaasiyeba rasuulka sala allahu alay wasalam waa laga tuuray. Markan dambena xikmad iyo iimaan iyo cilmi ayaa lagu cabeeyey oo lagu buuxiyey, markaasaa lagu tolay. Anas ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu oo rasuulka khaadimu ahaa, xadiiskanna wariyaa, wuxuu yidhi: waxaan arki jiray rasuulku markuu maryaha furo liidkii halkii laga tolay Ayaan arki jiray buu yidhi, xariiqii waaban ishan ka qaadi jiray buu yidhi. Markay halkaa marayso rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Jibriil ayaa qaaday, aalad baa loo dhigay samaawaadka lagu fuulo ilaa samaa'i dunyaa. Waxaa ka muuqata xadiiska Ilaahay subxaana wa tacaala inuu shay walba nidaam ku abuuray. Samaawaadkaasi way xidhan yihin, albaabay leeyihiin, cid baa waardiyeysa, ogolaanshiyaa lagu galaa. Waa halkii innaguna aynu ka soo qaadanay wixii nidaama. Miyaad wadataa ogolaanshiyo? Maxaad ku gelaysaa? Kaadh ma wadataa? Codsi ma wadataa? Ma lagu casuumay? In wax la nidaamiyaa waa wax aad u wanaagsan. Fawdada diintani ma ogola. Innagoo og samaawaadka inaan cid kaleba gelayn, xataa shayaadiintu hadday u dhowaato la rajminayo, haddana Ilaahay nidaamkaasu u dhigay. Jibriil baa garaacaya. Waa ayo? Ashrafu ahli samaawaat ayaa garaacaya. Waa ayo? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Aw qad ursila ilayh, miyaa loo fariin dirayo? Ma codsi buu haystaa iyo ogolaanshiiyo? Maasuu yihi nacam, waa laga furay. Wuxuu ku arkay samada koobaad Nebiyullaahi Aadam calayhi asalaam. Wuu soo dhowey, waa la isbaray. Jibriil baa isbaraya. Wuxuu yidhi: marxaban bilibni saalix wanabiyi saalix. Inanka saalix ee qiimaha badan oo soo dhowow, nebiga wanaagsan ee qiimaha badan oo soo dhowow. Halkii waa sii dhaafeen, sama labaadkiina way garaaceen. Adigu waxaad odhan lahayd haddii samada koobaad la adkeeyey oo taa hore ogolaanshiya lagu soo dhaafay, wixii intaa ka dambeeya inay iska furnaataaba malaa qurux badnaan layd. Maya, samo walbaaba nidaamkeedii iyo qorshaheedii iyo habkeeda fadhiya, gaadhkeedana waa leeday. Waa la garaacayaa tii labaadna. Waa kuma? Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Miyaa loo fariin diray? Haa. Markaasaa laga furaya. Iyadana wuxuu ku arkay labadii nebi ee isu habra wadaagga ahaa, Ciisa bni Maryam iyo Yaxya bnu Zakariya. Waa soo dhoweeyeen, waxay dhaha: marxaban bilakhi saalix walnabiyi saalix. Walaalka wanaagsan oo soo dhowow iyo nebiga wanaagsan oo soo dhowow. Halkaa culimmadu waxay ka qaataan nebi kasta oo rasuulka ku yidhaa bilibni saalix, inanka wanaagsanow, abtirsiintiisu way martaayo waalid buu u noqonaya. Ka yidhaa alakhi saalix, walaalkow soo dhowowna, abtirsiini kama dhaxaysee, walaalnimadii nebinimada ayaa ka dhaxaysa. Waa halkay u soo qaataan Idriis inaanu ka mid ahayn aabbayaashii nebiga sala allahu alay slam. Waa arki doonnaa, waana inoo soo socota. Samadii saddexaadna waa la garaacay, sidii si leeg baa looga furay. Nebiyullaahi Yuusuf buu ku arkay, laysbar laysa salaan, intii baana isku yidhaahdeen alakhi saalix iyo annabiyi saalix ayuu ku soo dhoweeyey. Wuxuu rasuulku sal ly slam ku faaleeyey: nebi Yuusuf baan arkayoo faidaa huwa qad uctiya shatra alxusn. Waxa weeye nebi Ilaahay siiyey quruxda markii laysu geeyey kala barhkeed ayaa la siiyey. Waax dhan buu leeyo quruxda ka mid a Ilahay baa ku galladay. Culimmada rasuulka sala allahu caleyh wasalam sifaadkiisa tilmaana waxay idhahdaan: ida kaana nabiyu llahi Yuusufa qad ucdiya shadra alxusn, fanabiyuna Muxamed qad ucdiya kula alxusn. Haddii nebi Yuusuf kala barh la siiyey, Nebiyullaahi Moxamed quruxdu say u dhan tahayba Ilaahay subxaana wa tacaala waa siiyey. Waa ay sii dhaafeen, samadii afraad bay garaaceen, sidii baa looga furay. Idriis baa jooga oo isku arkeen, laysbar, waxaanuu ku soo dhoweeyey marxaban bilakhi saalix wanabiyi saalix. Sii dhaafe, samada shanaadna waa loo furay, Haaruun buu ku arkay, isna waa soo dhoweeyey, walaal wanaagsan oo soo dhowow iyo nebi wacan. Nebiyullaahi Muusa tii lixaadna uu ku arkay. Nebiyullaahi Muuse markii la isbaray ee uu Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam weydaartay ayuu ilmeeyey. Maxaad la ilmaynaysaa buu yidhi. Waxaan la ilmaynayaa lianna ghulaaman bucisa bacdii yadkhulu ljannata min ummatihi akthara min ummati. Waa waxaa loo yaqaana alkhibta, waa xagga tartanka ayaa uu la tartamaya, xasad ma ah. Wuxuu leeyahay waxaan la ooyaya nasiibka Ilaahay siiyo walaalkayga, isagoo igana dembeeye igana yar ayaa ummaddiisu ay jannada kaga badanaysaa ummaddaydii reer Bani Israa'iil. Samada toddobaad baa haddana loo furay, Nebiyullahi Ibraahim bay isqaabileen. Wuxuu ku yihi marxaban bilibni saalix wanabiyi saalix. Waxa isweydiin leh oo ma intaasunbaa nebiyaal jooga samaawaadka? Waa maya, ee waa intay is arkeen. Waxaa dhacdo marar badan adigu inaad magaalo ama meel qabato, dadkii joogay midh iyo labiyo saddex iska aragtaan. Ma odhan kartaa magaaladii heblaayo hebel iyo hebelunbaa joogay uun? Maad odhan kartaa? Maya, laakiin waxaad odhanaysaa.
Waxaanu is aragnay hebel iyo hebel, cidday isku beegmeen ay sarkeene Alla ugu talagalay weeye, laakiin ambiyadii kale waa ay joogaan. Markii halkaa ay dhaafeen, rasuulku sal ly slam wuxuu ku arkay samaawaadka toddobaad ee albeyt almacmuur oo Ilaahay ku dhaartay subxaana wa tacaala. Waa beyt aad u weyn, waxaanay axaadiista qaar tilmaamaysaa Xasan ah, darajadooda ay Xasan tahay, inay Kacbada isku beegan yihiin. Wa tuuri wa kitaabin mastuurin fii raqin manshuurin waalbeyt almacmuuri wasaqfi almarfuuc walbaxri almastuur. Marka Kacbada iyo beytalmacmuurkaa isku beegan, se innagu aynu ugu dawaafno Kacbada ayaa malaa'igtuna ugu cibaadaystaan beytulmacmuur. Weliba maalin walba 70,000 oo saxaabi ayaa ku tukada, 70,000 oo malag ayaa ku tukada, dibna uguma soo noqdaan noloshooda. Waa ay sii dhaafeen, waxay gaadheen Sidratulmuntahaa, geedka lagu gebagaboodo. Macnaha lagu muntaha waxa weeye Jibriil baan dhaafin, amaa rasuuluna sal ly slam waa sii dhaafay. Markuu yidhi Jibriil oo ina marna, wuxuu yidhi: low tajaawastu shibran laxtaraqtu, haddaan taa ka dhaafi lahaa waan gubanaya. Heerkii Alla igu talagalay waa halkaase, adugu soco. Fakaana qaaba qawsayni aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa maa kadaba alfu'aadu maa ra'a. Ilaahay subxaana wa tacaala aad buu ugu dhowaaday, wuxuunuu rasuulku gaadhay sal ly slam heer uu maqlo sanqadha qalinka lagu qorayo looxal maxfuudka, sariir alqalam ayuu maqlaayey. Halkaa markuu tegey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u waxyooday, saddex shay buu soo siiyey. Saddexdaa shay uu soo siiyey waxay ahayd salaadihii oo 50 ah iyo khawaatiimu suurati albaqara. Imaamu Muslim riwaayaddiisa ayaa caddaynaysa suuradda Baqara labada aayadood ee ugu dambeeya maalintaasaa habeenkaasaa loo soo dhiibay, iyo ana Allaha yakfiru liummatihi almuqaximaat maa lam tushrik billah, dunuubta waaweyn Ilaahay wuu u dhaafayaa ummat Muxamed hadday shirkiga iska ilaaliyaan. Alxamdu lilah, hadday shirkiga iska dhowraan dunuubta waaweyn in laga dhaafayo, saddexdaasaa loo soo dhiibay. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam waa la soo laabtay garo oo wuxuu la soo dhaafay samadii toddobaad. Markuu ta lixaad marayo ayuu qaabilay Nebi Muuse. Nebiyullaahi Muusa waraystay, wuxuu ku yidhi: intaasaa laygu soo waajibiyey. Wuxuu ihi: maya, jarabtu nnaasa qablak wa caalajtu bani Israa'iila ashadda almucaalaja, farjic ilaa rabbika fas'alhu takhfiif. Anigaa dadka soo tijaabiyeyoo faraha kaga soo gubtay, anaa kaa horreeyey, waayo araggaa la waraystaa. Reer Bani Israa'iilna waa la rafaaday, qoomkaaguna way ka daciifsan yihiine, ku laaba Ilaahayoo wax iga daadheh. Waa talo, addiinu nasiixa. Nasiixadii uu bixiyey rasuulku waa yeelay, waa la laabtay. Shan baa laga dhaafay. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan 10, laakiin shan shanta ayaa sax ah. 45 buu la soo noqday. Haddana Muusuu qaabilay. Muuse intiibuu ku yidhi ku noqo, wuu ku noqday. Shan kale way socotay, socotay, socotay. Markay shan marayso inta hadhay ayuu haddana Muuse wuxuu leeyahay: maya, weli waa badanta, ummaddaydaan la soo rafaadee intan idinku badanee ku laabo. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: sa'altu Rabbii xata istaxyaytu. Ilaahay weydiiye, weydiiye, weydiiyayo, waan xishooday. Xeerkaa wixii ka dambeeya Ilaahay kulama noqonaayo ee walaakin ardaa wa usallim, raalli baan ku noqonaya, waanan aaminaya, saasaan ku daynaya. Markaasuu rasuulku sal ly slam saa ku socday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa diray cid dhawaaqda: amdaytu fariidatii wa khafaftu can cibaadi, faralkaygiina waan socodsiiyey, addoommahaygiina waan ka fudaydiyey. Markaasaa waxaa lagu daray khamsun fi lcaddi wa khamsuuna fi lajr. Tiraduna waa shan, tayada iyo ajarkuna waa 50kii. Culayskuunbaa inaga dhacaye, manfaceedii inagama dhicin. Salaad walba waxaa lagu darayaa un sagaal kale ama zero baa lagu darayaa. Salaad walba 10 bay la qiimo tahay, culayskeeduna waa midh. Bal waxaad sawirataa haddiiba 50-ka aynu tukan lahayn, nolosha inoo hagaagi lahayd maxay tahay? 24-ka saacadood 27-kii daqiiqe ee walba salaad baa la eedaamila laaqimila. Subxaana Allah, Ilaahay nicmada ayuuna siiye weeye. Culayskiina uu inaga dhacay, manfaceediina inagama dhicin. Rasuulka sal ly slam waa la soo celiyey. Markii la soo celiyeyna ambiyadii oo isku dhan ayuu Beyt Almaqdis ku tukiyey. Iyaduna waa calaamad kaloo tusaysa inuu yahay hormoodka iyo horgalaha iyo ka ugu fadli badan ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray.
Intaa ka bacdi rasuulka waa la soo celiyey, daabaddii baa la soo saaray, Maka ayuu ku soo laabtay. Gurigii uu ka dheelmaday oo ahaa guriga inaadeertii Umuhani binti Abi Taalib, oo ah qof dumar oo muslimad ah, ayuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam ku soo laabtay. Subaxii markuu salaaddii subax tukaday ee uu damcay inuu baxo ayuu yidhi: "Ashacarti yaa Ummi Hani, Ummuhaniyey, ma og tahay inaan xalay idinka tegay oon Baytulmaqdis tegey?" Way yaabtay. Waxaanayd maqli jirtay in bil loo sii socdo Filistiin, billa laga soo socdo. Xalay baan tegey waana soo laabtay, aad baa madaxeeda uga weynaaday. Ka bacdina Ilaahay waa i dheelmiyey oo samaawaadku i saaray. Waxay tii: "Yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah, cid kale ha u sheegin, mushrikiintu yay kuga ceebaynna ha u sheegin. Wallaahi la ukhbirannahu," buuri, "wallaahi waan ku warramaya, waan ku warramaya, waan ku warramaya." Ee waxyaalaha ibtilada ku noqday gaaladii xilligaa joogtay iyo qaar xataa islaam ahaaba oo ay dib u gaaloobeen waxaa ka mid noqday umuurahan soo socda. Kow, xalay baan dhaqaaqay meeshii bil loo soconayey, anoo wasaa'ishan casrigaa raacin oo wasaa'ishii hore caadigaa isticmaalaya, awrtii iyo waxyaalihii, ayaan xalay ta tegey oon ku tukaday oon ka soo laabtay. Aad bay ugu weynaatay. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamay inuu Abujahl u sheegay. Abujahl yidhi: "Maskaxdaadu miyay joogtaayo? Waxaanaad ku hadlayso waad garanaysaa miyaa?" "Hayo, waan garanaya." "Oo tolkaa waan u warrama, waan soo jeediyaa." "Hayo, soo jeedi." Afkuu gacanta gelay: "Yaa macshara Quraysh." Wuxuu isleeyahay maantuumu Maxamed sakal idiin galay, sakashuu idiin galayna waa ku soo jiidaysaan, khalaas, maanta ka bacdina taraaquu dambe dhigi maayo. Wuu qayliye, waa laysu yimi. Wuxuu yidhi xalayto ayuu leeyahy waxaan tegey Baytulmaqdis. Wuxuu yidhi xalay baan tegey, weliba waan dhaafay, samaawaadka ayaan fuulay. Ka sii darano way sii yaabeen. Markay waxoogay hadlayeen buu yidhi xataa samaawaadka waan ka gudbay. Iyana waxay ku noqotay fajiciso saddexaad. Fajicisada afraad waxay noqotay jannadiina waan daalacday, naartana waan daalacday. Jannada waxaanaan ku soo arkay, naartana geed ka baxaan ku soo arkay. Washajaratu almalcuunata fi lqur'aan. Intay dhaqaaqeen bay yidhahdeen: "Wax walba waanu kaa maqli jirnaye, ma maantaad tidhi geed baa dab ka dhex baxa?" Iyadoo la og yahay geedka iyo dabku inay col isu yihiin. Waa lagu ibtilaynaya. Waata keentay dad islaam ahaan jiray inay maalinkaa ka bacdi dib u gurtaan oo ay gaaloobaan. Waa markay damceen in Abubakr Asidiiq radia allahu tacaala canhu ay karkaarka weydaariyaan. Waxay yidhaahdeen: "Ma maqashay?" Waana qaab la isticmaalo oo qofka markaad warka ku weynaynayso, haddaad si sahlan u sheegto way la sahlanaanaysa, ama haddaad kun seenyaalo bixiso, madaxa qabsato, xaggaa u jeesato, afka marooriso, waxaan la maqal oon la arag oo aan hore loo arag buu la yimi aad tidhaahdo, qofka uu kacaya isagoo cirka marayaad wixii u sheegaysa. Wax walay ku kicin kareen way sameeyeen. Abubakr radi allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: "Lain qaala dalika laqad sadaq." Hadduu yidhi, uu iska hubsanaya ilaa afkiisa kama haye, haddiiba uu yidhi waa runtii buu yidhi. Oo miyaad iska rumaysanaysaa? Haa, marka horeba in samaawaadka looga soo waxyoodo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyi ku soo dejiyey oo malag u soo diray ayaan aaminay. Maxaan u aamini waayey in Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa geeyo? Waa maalintuu qaatay magacan Asidiiq. Waa maalintuu hormood u noqday qolooyinka la idhaha asidiiqiin. Cid alle ciddii run badana ah waxay ku faylaan oy dabagalaan Abubakr Asidiiq radia allahu tacaala canh. Qurayshi waa yaabeen, waxay waa ninka imtixaama, isagaa ku daynine imtixaama. Taariikhdiisana way yaqaanaanoo weligiiba agtooda kama uu tegin. Marka laga taga laba goor, mar meel dhexaa laga soo celiyeyoo 13 jir ama 11 jir buu ahaa. Marna wuxuu tegey Busra Shaam oo Urdun ah, mabuu dhaafin. Baytalmaqdis inaanu arag way ogaayeen. Waxay dhahan raggii yaqaanaha loo yeedho, waa loo yeedhay, bal sifee. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayh waaalih wasalam, meelaha qaar baa madmadow iga galayoo fajallaaniya allaahu lahu, fajallaaniya allaahu lii, Ilaahay baa ii muujiyey. Markaasun baan ila waa waxaan arkaye halkaasaan ka tiltilmaamay. Xilligaa hore mucjiso khatar ah oo aan caadi ahayn bay ahayd in meelaana joogin aad sidaa u aragto oo aad tiltilmaanto. Laakiin maanta innagu Waxaynu aragnaa tiknolojiyaddan bini aadamku isu geegeeyey, meel heblaayo ninka taagan ayaa halkaa kaaga soo sheekaynaya. Markaasaa arkaysa markuu madaxa xoqanaya iyo markuu saacadda hagaajisanaya iyo waad arkaysa. Bal waxaa dhici karta makhluuqa meel heblaayo iska lugaynaya inta kamaradda lagu qabto inaad aragto. Marka waa Ilaahay wuxuu fudaydiyey weeye, wayakhluqu maa laa taclamuun, waxyaalaha Ilaahay awoodda u leeyahay ee wax inaga yar siiye weeye. Markuu sifeeyey maxay yidhaahdeen? Ma ay rumayn. Ama alwasfa faqad sadaq bay yidhahdeen, xagga tilmaanta waa runtii. May odhanin Ilaahay baa u fudaydiyey, Ilaahay baa geeyey, xagga wasfiga iyo tilmaanta wuu caddeeyey. Waxaa ka dhigna inay yidhahdaan waa runtii oo wuu tegey, Ilaahay baana galladaye, waa rumayn. Dalaa'il kalena waa u raaciyey. Wuxuu uhi waxaa kaloo ii daliila safarkii reer Bani Fulaan meel heblaayaan xalay ku soo maray, sanqadhayadiina awr baa ka diday, awrkaa didana meel heblaayo subaxa ka helaya, hadhow iyaga waraysta. Meesha la yidhahdo Daxyaan waxaan ku soo marray safarkii kale ree hebel, weel u dadnaayo biyo ahaana waaban ka cabbay, taasna waa amaarada weydiiya. Iminkana waxay ka soo gelayaan meesha la yidhahdo Tanciim iyo Karintaa, awr baa ugu horeeya madowbacada, awraq madowbacada oo ay saaran yihiin laba haamoodoo waaweyn ama kharaaratayn, oo midna ay madowdahay midna ay caddahay. Waa orod ayaa laysa sii daayey, bal tanaaba ugu dhowe iminka aynu aragno sidii baa u dhacday. Waaba awrkii baa ugu horeeya. Iyagii baa la weydiiyey, weelkiinaa ka warrama, xalay biyaanu ku dadanay, saakana biyo la'aan baan ugu soo toosnay. Allah, sixirkiisu muxuu fogaaday, ilaa biyi meel heblay ayuu sixir ku laacaya. Subxaana Allahi alcadiim. Insaanka marka shaydaan kaxaysto ee uu qabqablaha u garaaco sidaasunbuu u duufsadaa, inay rumeeyaan bay ahayd dadka, laakiin ahlu iimaanka ahi waa ay rumeeyeen, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ay ugu mahadnaqeen nicmadaa weyn. Qisada iyo mucjisada qaaliga ah ayuu Ilaahay rasuulkeena sala allahu caleyh wasalam siiyey. Maxaa laga faa'iidayaa ee duruus ah? Waxa ugu horeysa rasuulka sala allahu caleyh waaalih wasalam dhiiranaanta iyo geesinimada Ilaahay ku galladay. Haddii mid kale oo marka horeba la caayey oo la ceebeynayey oo lagu soo taagnaa, haddii intaa la marsiin lahaa iska mastuuru is odhan lahaayo, yaan hadal iyo hugun kala bilaabmine, bal iska qarso. Ama inuu dhex dhigu yidhaa intay doonaa ha ku gaaloobaan, intii kalena ha ku islaanto, waxa wey waa geesinimada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay tilmaamaysaa oo kale iimaanka Abubakar Asidiiq radia allahu canhu inta uu gaadhsiisnaa iyo awoodda uu lahaana waa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo iyana muhiima in laga qaato kuwan inkiray iyo kuwa dib u gaaloobayba waxay ku miisaameen garaadkooda iyo awoodda khalqiga. Hadday ku miisaami lahaayeen awoodda Ilaahay may la yaabeen, manay qariibsadeen. Maxaa yeelay Ilaahay wax walbaaba waa u fudud yihiin. Ina Allaha calaa kuli shayin qadiir wa facaalu lima yuriid, inama amruhu ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Marka waxay ku miisaameen awood bini aadan, awood bini aadanna halkaa kama soo laabatee awooddii Ilaahay bay meesha ka saareen. Qadiyadda afraad ee muhiimkayn doonna in yar isdul taagnaa waxa weeye, salaad buu Ilaahay soo waajibiyey. Salaaddaa uu soo waajibiyey qaabka loo waajibo waa garanaysa, waa xidhiidhka u dhaxeeya ibni aadamka iyo Ilaahay. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga ugu horeeya ee uu maalinta qiyaamo xisaabiyo. Hadday ku hagaagtana wixii kaloo dhan waa ku hagaagaya, hadday iyadu hagaagi weydana wixii kale waa ka xumaanayaan. Salaadaha shantaahi waa kuwa bakhtiya oo baabiiya wixii dunuubaad gasho. Rasuulkuna sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu ku tilmaamay qofka salaada tukan waayaa inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa meel la kaga jirin. Sidaa awgeed salaadda Ilaahay rixladaa ku waajibiyey waajib weyn baa inaga saaran nafteenna iyo eheladeenna iyo guryaheenna iyo macaarifteenna aynu sidaa u dhaanno. Inta tukataana salaadooda ha hagaajiyeen, salaad meel mar ah oo wax u goynaysa oo maalinta la qiimeeya qiimo gala ha u noqoto, kuwa aan tukanna ha u dardaarmeen. Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna cilmi naafica haynoo siiyo, camalkeenna Ilaahay saalixa ka dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala addunya akhraba hayna ilaaliyo.